Asalaamu calaykum akhaarta meel walbaa joogtiin oo mar kale muuqaal cusub aan ku eegi doono wararka ugu dambeeya kubadda cagta iyo wax walba ku saabsan suuqa kala iibsiga. Kooxda kubadda cagta Arsenal ayaa markan heshiis la gaartay goolhayaha Brentford ee lagu magacaabo David Raya. Kooxaha Chelsea iyo kooxda kubadda cagta Juventus ayaa markaan ku wada heshiiyey isdhaafsiga ciyaartooyda Lukaku iyo Dusan Vlahovic. Kooxda kubadda cagta ee Al Nassr ayaa markaan Sadio Mane farta ka saartay lambarka 10aad, xilli kooxaha Chelsea iyo Man City ay ku dagaalamayaan laacibka lagu magacaabo Michael Olise oo ka tirsan kooxda kubadda cagta Crystal Palace. Inter Milan ayaa heshiis la gaartay Lazar Samardzic, laacib lagu magacaabo ugu imaanaya Udine. Chelsea ayaa markaan tijaabada caafimaad waxaa uga gudbay laacib lagu magacaabo Diasis oo ugu imaaday kooxda kubadda cagta ee Monaco. Kooxda kubadda cagta ee Barcelona ayaa bedelka Ousmane Dembele u aragta laacib hore ugu soo ciyaari jiray kooxda Barca. Gianluigi Buffon ugu dambeyn uu macasalaameeyey kubadda cagta muddo 28 sana uu ku guda jiray. Haddii aan muuqaalka heshay noo like gareeya, kanalkana subscribe noo saara. Haddii aynu ku bilownano umuuraha kooxda kubadda cagta Arsenal, ugu dambeyn Arsenal upgrade weyn ayaa lagu sameeyey. Mikel Arteta kooxda boos walba wuxuu rabaa inuu ka diyaariyo. Markaan laacib ka tirsan Arsenal oo dhihi kara booskeyga uma baqayo oo aniga ayaa keli ku ah ma jirto. Ramsdale markaan godkiisa ayaa biyo uga soo galeen. Goolhayaha Brentford ee lagu magacaabo David Raya ayaa Arsenal heshiis la gaaray, isagoo kooxdiisana ku cadaadiya in la iibiyo uuna kuna biiro kooxda kubadda cagta ee Gunners-ka. Laacibkan ayaa doonaya kooxda kubadda cagta ee Brentford iyo Arsenal. Markaan waxaa u bilowday wadahadallo labada dhinac ay ka wada xaajoonayaan umuuraha lagu laacibkan David Raya. Marka Arsenal ninkan heshiis ayay la gaareen, markan waxaa dhiman inay qanciyaan kooxda kubadda cagta ee Brentford. Dhinaca kaleetana kooxda kubadda cagta Chelsea ayaa Diaziz tijaabada caafimaad marsiisay kana gudbay. Laacibkan ayaa ugu yimid kooxda kubadda cagta ee Monaco ee ka dhisan dalka Faransiiska. Kooxda kubadda cagta ee Chelsea, macalinka hogaamiye Mauricio Pochettino ayaa wuxuu daneynayaa Chelsea inuu dib boorka ugu jafo ciyaartoy badanna oo kooxda kubadda cagta Chelsea kusoo biiriyo, si ay xilli ciyaareedkan ugu tartamaan tartamada ay ka qaybgalayaan ee horyaalka maxalliga sidee ugu badan. Dhinaca kaleeta isla umuuraha Chelsea waxaa ka mid ah laacibiinta Romelu Lukaku iyo Dusan Vlahovic ayaa waxaa lagu heshiiyey in la isdhaafsado. Kooxaha Juventus iyo kooxda kubadda cagta iyo Chelsea ayaa ka wada heshiiyey. Dusan Vlahovic ayaa imaanaya gegada Stamford Bridge isaga oo ka ciyaaraya booska lambarka 9aad ee Chelsea aadka ugu baahan tahay. Pochettino ayaana ogolaaday in Romelu Lukaku uu ku biiro kooxda kubadda cagta ee Juventus, dibna ugu soo laqonin kooxda Chelsea, maadaama qandaraaskiisii amaahda kooxda kubadda cagta ee Inter Milan uu gabagabowday. Sidaa daraaddeed wuxuu sii joogi doonaa Serie A-da, wuxuuna ka ciyaari doonaa garoonka Turin ee kooxda kubadda cagta Juventus ay ku ciyaarto. Dhinaca kaleetana kooxda kubadda cagta ee Inter Milan ayaa markaan la wareegtay ama heshiis la gaartay laacibka lagu magacaabo Cedric Samardzic, laacibkan oo ugu ciyaara khadka dhexe kooxda kubadda cagta Udine. Laacibkan waa 21 jir Serbiana. Ninkan horey asigoo heer Berlin jooga waxaa daneynaysay kooxda Barcelona, laakiin ma suurtogelin. Wuxuu yimid Udine, laakiinse haatan waa ciyaaryahan ku biiraya kooxda kubadda cagta ee Inter Milan. Samardzic ayayna markaan heshiis la gaareen Inter. Dhinaca kaleetana kooxda kubadda cagta ee Barcelona ayaa markaan rabta bedelka laacibka Ousmane Dembele oo Paris Saint-Germain u dhaqaaqaya. Barcelona ayaana qiimo 55 milyan ku doonaysa laacibkan, walow Paris Saint-Germain ay taagan tahay qiimo intaa ka hooseysa ayaan ku rabnaa. Barcelona ayaa bedelka laacibkan u aragta ciyaartoydii ee ciyaaryahankii hore ee kooxda kubadda cagta ee Barcelona Alexis Sanchez oo hore Barcelona ugu soo ciyaaray, ama laacibka horyaalka Spain ka ciyaara ee Atletico Madrid maaliyadeeda xiran ee Yannick Ferreira Carrasco ee u haystaan inay iibsan karaan dooqa. Marka Barcelona bedelka Ousmane Dembele waxay u arkaan laacibka Corinthians haatan ku sugan, horena ugu soo ciyaaray Barcelona, inay ku bedelaan garabkiisana ama booskiisa ka dhilsiyaan laacibka lagu magacaabo Alexis Sanchez. Marka Barcelona Sanchez ama Carrasco ayay rabaan inay booska Ousmane Dembele oo firaaqeynayo inay ku buuxiyaan. Dhinaca iyo Sacuudigana kooxda kubadda cagta Al Nasr ayaa markaan soo bandhigtay lambarka 10aadna farta ka saartay laacibka lagu magacaabo Sadio Mane oo xilli ciyaareed aan fiicnayn ku qaatay garoonka Allianz Arena ee kooxda Bayern Munchen. Marka odaygu lambarka 10aad loo xiray markaan Al Nasr, Ronaldo, Mane, Brozovic iyo akhyaar kale ayaa markaan ku wada sugan. Dhinaca kooxaha Premier League markaan dagaalkooda ee ku aadan suuqa kala iibsigana, kooxda Chelsea ayaa markaan Man City ku.
Ku cadaadinaysa ama kula dagaalamaysa laacibka lagu magacaabo Michael Olise oo ka tirsan kooxda kubadda cagta ee Crystal Palace. Laacibkan labada dhinacba waxay ku doonayaan lacag 40 milyan gaaraysa iyo 5 milyan oo gadaal looga darayo oo ciyaaryahankan bandhigiisa ku xiran. Kooxda kubadda cagta ee Palacena lacag intaa ka badan ayay dareynayaan. Marka Man City oo lagu yaqaano kooxaha Premier League markay isla koox Premier League ciyaaryahan ka doontaan inta soo galaan ku qaaliyeeyaan, Chelsea ayaa midaa ka feejigan, waxayna rabaan Chelsea lacaga yar ninkan inay ku qaataan, walow laacibkan uu yahay laacib aan la mid ahayn dalabaadkii ee Man City ku qaarijinaysay ciyaartooyda kale, sidii Harry Maguire oo Man City ee inta dagaalkiisa soo gashay Man United ku qaaliyeysay iyo Declan Rice. Michael Olise lamid maahan. Marka Chelsea-na taxadar weyn ayay ku jiraan. Dhinaca kaleeto markan waxaan eegaynaa arrimaha kaleeta kubadda cagta. Gianluigi Buffon ayaa soo gabagabeeyey ciyaarista kubadda cagta muddo 28 sano oo xiriir ahayd. Laacibkan da'diisu waa 45 jir, xul qaranka Talyaaniga iyo Juventus iyo Parma iyo Paris Saint Germain usoo ciyaaray, ku guuleystay koob walba marka laga reebo koobka UEFA Champions League oo wada walba u maray si uu ku heli lahaa. Laakiinse wixii ku qoran ayaa la helaa, waxaan ku qorayna cidna kuma sii karto, adiguna ma helaysid. Laakiinse wuxuu ku qanacsan yahay koobka xulalka ama koobka adduunka uu ku guuleystay 2006-dii ciyaartii Faransiiska ee garaaceen xulkiisa Talyaaniga. Marka Gianluigi Buffon ugu dambeyn kabaha kubadda cagta wuu dhigay. Hadalkanna si rasmiya looma shaacin, Fabrizio Romano ayaa soo sheegay, maadaama ilaa wareedyo qoyska Gianluigi Buffon ka imaanaya ay sidaa caddeynayaan. Marka laacibkan kooxda kubadda cagta iyo Juventus legendary-ga ka ah iyo xulka Talyaaniga ayaa muddo dheer kubadda cagta ku jiray, wax walbana ka qabsaday. Marka ugu dambeyn waa macasalaameynaya kubadda cagta Gianluigi Buffon, da-diisuna waa 45. Mar hore ayaa laleeyahay, war Buffon oo fariiso, raggii fariista, Totti fariista, Del Piero fariista, Trezeguet fariista, haye ciyaartooyda kale fariista, Ibra ugu dambeeya hadda fariista, war adigu fariiso. Laakiin maya ayuu taagnaa. Laakiin markan danta ayaa u run sheegtay. Haddii aa muuqaalka heshan oo like garee, kanalka subscribe noosar. Goodbye.